Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Generaal Shub oo ku xayiran magaalada caasimada ah ee Muqdisho, loona diiday inuu aado magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Qorshe Lafta Gareen uu ku ogolaaday in Aadan Madoobe uu uga degi karo magaalada Baydhabo oo fashilmay, kadib markii Aadan Madoobe shirqool inuu wado ay istuseen reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa. Xaaladda halkee ayay maraysaa? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Aadan Madoobe masaajidka ayuu kasoo dhex aflagaadeeyey kana weeraray ninka ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen, isaga oo sheegay inaan loo sii dulqaadan karin in dadka la barakiciyo, dadka gaajo lagu hayo, magaalada Baydhabana ay ku laabato wixii ay soo martay. Tallaabo in laga qaadi doono ayuuna mimbarka masaajidka ka sheegay.
Marka waxaan codsaday in la iisoo hormariyo oo aan meesha tago. Waxaan ogaaday abaabulka meesha ka socdo haddaan laga gaarin, mar la islaayey oo dhibaatada sii xumaatay, inaan la gaari karin. Marka waa soo orday, dad badan waa la soo hadlay. Marka odaygan waa yimid, waa maqnaa. Waxaan ku ballanay aniga asiga shalay Khamiista, Arbacadii raba inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiisto inoo imaaw. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkaygaa hormaray, anigana maaragtay airportkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airportkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay dee airportkii lasoo dhigay, wax imaan kara ma laha. Wax allaal wixii yimaadana wixii ku dhaca ayagaa mas-uulka ah. Warqadna habeenkii waa soo qoray Cabdilcaziiz, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale Buur Hakaba abaabul dagaal waxaa ka wada Wasiir Xasan Elai iyo wasiiru dowle wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Saadaad Caliyow. Abaabulkaasi oo ay xalay u seexdeen magaalada, islamarkaana maanta ay kula tukadeen salaada ciidda fagaare ku yaala magaalada Buur Hakaba. Shabeellada Hoose sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda. Taliyihii NISA, taliyihii ciidanka dhulka, taliyihii xoogga dalka, madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa lagu arkay, iyadoo Baraawe laga cabsi qabo in doorashooyin ka dhana Lafta Gareen lagu qabto. Lafta Gareenna maanta shacabka ayuu kula ciiday magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, fagaare ayaana lagu arkay. Sidoo kale Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ayaa sheegay in uusan goosan karin Lafta Gareen, dowlad gooni ahna uusan ahayn. Lafta Gareenna uu ku sheegay in shalay markii madaxweynaha la dooranayay isagoo lagu dhegan yahay madaxweynaha uu ka fujiyey, maantana aan laga ogolaaneyn, lama shaqeynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, ciid mubaarak, kula caam waantum bikhayr ayaan idin leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala in uu acmaasheeni aqbalaan rajeynaynaa, sanadkan sanadkiisana uu bashbash iyo barwaaqo nagu geeyo ciidantan xigta hadduu Eeba ka raali noqdo. Ilaahayna ha aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aan soo sameynay. Waayahay daawadayaal, aynu ka horumarnay. Generaal Shub ayaa la ogaaday inuu ku xayiran yahay magaalada caasimada ee Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartiisna uu ugu xayiran yahay magaalada Muqdisho. Qorshe uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabana la diiday oo Xasan Sheekh uu diiday. Sidee wax u dhaceen? Qorshe waxaa jiray telefoonka inay ku wada hadleen madaxweyne Lafta Gareen iyo ninka ahaa Aadan Madoobe. Madaxweyne Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxay isku raaceen in Aadan Madoobe uu imaan karo magaalada haddii uusan fidno wadan, magaalada amnigiisa lagu sugayo, magaalada magaaladiisa ay tahay, guddoomiye gole shacab uu yahay, reer Koonfur Galbeed uu yahay. Laakiin shuruudda Lafta Gareen uu wato ay tahay in wafdiga Aadan Madoobe ee soo aadaya magaalada Baydhabo uu qeyb ka noqdo Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliya Shub, sodoga madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo ah ninka dhalay gabadha u dhaxda Lafta Gareen. Aadan Madoobe waayo uu yiri madaxweynihii waa madaxweyne, wuxuu yiri ninkii waa ii ogolaaday magaalada inaan tago, laakiin shuruud wuxuu iiga dhigay waa inuu i raacaa Generaal Shub. Madaxweynuhu wuxuu yiri Generaal Shub meel uu aadi kara ma laha. Lafta Gareen hadduu magaaladaas ku ogolaanayo, adigaa Aadan Madoobe ha ku ogolaado, laakiin Lafta Gareen sodogiis kuma raacayo.
Lafta Gareenkii uu ku celiyay Aadan Madoobe, wuxuu yidhi madaxweynihii waa diidan yahay in sodogaa isoo raaco Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Taas marka waxay keentay in Lafta Gareen uu yidhaahdo keligaa iima imaan kartid, keligaa iima imaan kartid. Waana dhacdo sax ah oo run ah oo ilo xog ogaal ah aan kasoo xigan, waxaan iska dhehena maaha. Haddaba marka Lafta Gareen markii koowaad, haddii aad xasuusataan, Aadan Madoobe waa ku wajahan magaalada Baydhabo, waa tii wararkaas ay soo baxeen, wadahadal u socdaa iyo xooga u socdaa iyo doorasho uu isku caanashubi doonaa iyo xaafaduu qabsan doonaa, waa tii la lahaa. Marka qorshuhu wuxuu ahaa in Generaal Shub uu raaco, laakiin Generaal Shub markii uu dhahay ima raacayo, madaxweynihii uu diiday, Lafta Gareenna wuxuu yidhi meel sodogey uusan kula imaanin ma ogolin. Dabcan Generaal Shub ninkan ujeedku u socdo wuu ogaan karaa, marka diyaaradda isla saaran yihiin qorshaha socda uu ogaan karaa. Dowladda Soomaaliya inay arrintaas diidan tahana waa laga yaabaa. Ninkan marka laba qorshaa loo diri rabaa laleeyahay haddii Baydhabo uu tegi lahaa. Midda koowaad, in wada hadal iyo waanwaan uu la galo Lafta Gareen. Haddii uu fahmi waayana, xaafado ka tirsan Baydhabo uu la wareego, uu yidhaahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed waa aniga. Isla dowladdii way ka shakisan tahay, sidaan wararkeena shalay idinkugu sheegnay, Aadan Madoobe, sababtoo ah Aadan Madoobe wuxuu rabaa inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo. Madaxweyne Xasanna madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ka ballan qaaday rag kale oo Xasan Eelaay iyo madaxaana furan iyo ay ku jiraan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu ka ballan qaaday. Laakiin dooqa madaxweynaha ee Koonfur Galbeed madaxweynaha ka noqonaya hadda Aadan Madoobe kuma jiro. Marka Aadan Madoobe dherigii labada dhinac ka gubtay waayo, dhinacna dowladda ka shakisan, dhinacna Koonfur Galbeeda ka shakisan. Taas marka waxay keentay in Generaal Shub madaxweynihii uu yidhaahda kama baxayo Muqdisho. Haddii aad xusuusataan wararkeena shalay iyo daraadba, waxaan ku sheegayna in Generaal Shub Muqdisho uu soo galay. Shalay aa weliba sheegay wararkaas. Generaal Shub Muqdisho dalka dibadiisa xaalad caafimaad inuu u jiraa la sheegay, weliba Turkiga la leeyahay ayuu xaalad caafimaad u jiray, deg deg kusoo xaro waa la yiri. Marka uu soo xarooday waxay ahayd inuu aado Koonfur Galbeed, laakiin Generaal Shub sababta loogu haya magaalada Muqdisho, haddii uu tago magaalada Baydhabo inuu iscasilaa laga baqaya, oo dowladdii generaal weyn oo hogaaminaya ciidanka asluubta iska casilay magaalada lasoo gelay, ama in isagoon iscasilin uu yidhaahdo Koonfur Galbeedaan difaacaya, shaqana ku maleeya waxa socda. Generaal Shub eedeymo wajahaya oo ciidan u joogay magaalada Baydhabo oo asluub ah ayuu ku wareejiyey Lafta Gareen inay difaacaan, waxaana arrintaas ku eedeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Lafta Gareen diidan, Aamine Eelaya ka mid ah. Haddaba marka Generaal Shub, daawadayaal, kama bixi karo isaguna magaalada Muqdisho, Aadan Madoobaha kama bixi karo magaalada Muqdisho. Shalay uu isku dayay, wuxuu u tagay AUSSOM u tagay, waxaa lagu yidhi amnigaaga ma sugi karno, dowladda Soomaaliyana ma ogola ninkan hadda inuu tago halkaa ama Baraawe ama Buur Hakaba ama meesha doonta ha noqoto, ma tegi karo, sababtoo ah inuu madaxweynenimo ku dhawaaqo, qorshihii madaxweynaha uu fashiliyana cabsideeda way taagan tahay iyaduna, taas oo ah culays culays kale lagu daray. Waayahay, Generaal Shub marka waa nin nooce ah? Waa nin waayo arag ah, dadka farkutiriska ee dowladda Soomaaliya ku jira, xilalka muhiimka haya ee dowladnimo garanayo ku jira. Generaal Shub nin qabyaaladiista ma ahan oo hadda qabyaaladiista waayo waa laga soo cawday la dhahayo ma aha. Nin ku takrifal awoodeed sameeyo oo hadda hanti badan uu meel dhigtay la dhahayo aan ognahay, intaan anaga ognahay ka hadli karnaa, wuxuu qarsoon Ilaah baa garanaya, ma aha. Nin ciidankiisa hadda ay ka cabanayaan oo musuq maasuq lagu sheegayo ma aha. Laakiin Generaal Shub dowladda Soomaaliya uma ogola inuu tago Baydhabo, taas oo iyaduna ah caqabad weyn oo taagan. Waayahay, waxaa sidoo kale Aadan Madoobe maanta uu ku dhaqaaqay fal horay madaxweynihiisii uu samayn jiray, ra-iisul wasaarihiisii uu samayn jiray, oo ah masaajidka marka la tago oo siyaasad laga hadlo, siyaasadda laga sheekeeyo, qof la caayo, koox la caayo, wax laga sheego. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaateena, masaajidka iyo sida u daryeeli jiray iyo sida u karaameyn jiray iyo saxaabadiisa, Ilaahay ka wada raali noqday, siday masaajidka u ixtiraami jireen. Nabiga meeluu siyaasad uga sheekeeyey, dadna uu ku caayay, dadna uu wax uga sheegay, koox wax uga sheegay, qabiil wax uga sheegay, siyaasad adi uga sheekeeyey lama hayo. Marka nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuuse sameynin de inaan sameyno qalad waay. Masaajidkana Ilaahay baa iska leh, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, taasi oo kutusaysa in Ilaahay masaajidkan gurigan uu leeyahay, guriga Ilaahayna uu yahay.
Haddaba Aadan Madoobe maanta wuxuu ka dhex weeraray masaajidka memberkiisii ninka ahaa Lafta Gareen, uu yiri laguma dulqaadanayo, wax badanaa lagaa qabanayaa, waa lagu qabanayaa, dadkii waad barakicisay, gaajaad ku haysaa, banaanka magaaladay joogaan, gudahay ku cabursan yihiin, dadkii way kugu kaceen, 7 sanaad hor joogta, waa lagu qabanaya. Masaajidka Ilaahay ayuu ka dhex yiri, isaga oo yiri looma sii dulqaadan karo ficilada uu sameynayo Lafta Gareen.
Kar ma laha, wax allaal wixii yimaadan wixii ku dhaca ayagaa mas-uulka ah. Warqadna habeenkii waa soo qoray Cabdicasiis, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad waxaan islahaa ama la kala xishoon doonaa yaan islahaa. Markii dhallinyaradii staafka iga hormaray diyaaradooda haddaa soo degtaan yaa weylag ledhi airportkana taasoo baabura lasoo dhigay baa maaragtay taawarkii la soo hadlay bayloodkii, saasay ku soo noqdeen, saasaan ugu baaqinay. Ilaahay xamdigiis diyaaraddiin wax ma gaarin, nabaday ku soo noqotay. Xalay waxaan maqlay arrimihii isla markii waxaa soo kiciyeen dadkii marka hore iscelcelinayey oo islahaa dib heshiisinta ka dhursugaayey. Xalay magaaladii waxaa la ii sheegay in lagu dhintay oo dagaal ka ballaawaday. Arrintaas aad baan uxunahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay arrintaas naga qaboojiyo. Waxaa kale hadda maqlaayay Cabdicasiis wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto liis qorqoro, xildhibaana diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha markii hore lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftarkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darre ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddexaas laba ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah aa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebel adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidnu ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftaada hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantoo meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu xildhibaan qorqoro, haddii qof kasta waxa qoro, ana meel fadhiisto, ana 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicasiis qoro, wixii maaragtay qof kale iska socoto inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanaayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa inaad maaragtay qof kasta qayb ka qaato. Hadduu asaga waashay, annagaa dhabarka qabna, aqligaan qabna, aanu ma waalanin. Laakiin waxaa ka sii daran ayadoo magaaladii afarta koona la fadhiyo, degmooyinka kulli gaadhan isu abaabuleen oo yidhaahdeen maaragtay Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay, dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa. Marka qof dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, qofka haddii dagaal mase laba qof oo isdagaalaan hal mara oo duruuf ah laga qaato, Soomaalida waxay ku dhexaysaa markii laisu yimaado heshiiska horta waa galayna, horta furkayga hadla isiyo alaabtii laga qaatay baa laga haystaa. Alaabtaas markii la soo celiyo ayaa waan waanta bilaabataa. Shakhsi asaga la mid ah mase shakhsiyaad la mid ah yaa xoolahooda intii la qaatay gurigooda looga tagay, weliba dadaan dagaal ku jirin yaa magaalada uga dhex mashaahayaayo. Waxaa la leeyahay si aan galnay maarto ha waa ka arad baanay, ogaada waxaan baabuur hebel aan ka qaadanay la leeyahay. Dad adiga kula mid ah, xuquuqdaad leedahay leh oo walaalka ah, ayadoo tii taagantay aan rabno inaan heshiiska aan u fadhiisanana lalaga diiday. Haddana waxaa lagu sii darayaa meel baan fadhiya, haddana dadkaas wixii matali lahaan anaa u qoraya, kuwii aan dilay miidkooda waa i yaala, kuwii maaragtay cararayn duurkay joogaan, haddana kii matalaya naa qorqoraya. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaas ogeysin baa idinku siinayaa. Dadkii Soomaaliyeed matalayaa tihiin, Arrin la aqbalaayo ma aha. Walaalkay waa ka waaninayaa inuu arrintaas ku sii fogaynin baan ku waaninayaa. Mana la aqbalaayo, mana la aqoonsanayo. Xildhibaanna sidii lagu xuli lahaa taladeeda dadkaasa u fadhiisan doonaa, dib heshiisinaan ku hormaraynaa, dadka isku soo celinaynaa. Markii dadka isu yimaadaan maalmaha soo socdo yaa kadib waxaan samaynaynaa doorashadii aan ballaawno. Haye, yaa mudan? Qaabkee loo marayaa? Qaabkii dastuuriga ahaa. Horey ayadoo dastuurka jira mar waxaa dhici jirtay in intii maaragtay arrinta culays la dareemo qaab lagu heshiiyey lagu doortay xitaa waa jirta. Laakiin waxaan la ogolaan karin qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysta oo airboortkii tignika dhigtay oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha. Walaalayaal, arrintaasna waxaan idinku sheegayaa dadkii wax ka qabasheeda lahaabaa tihiin, saasa idinku sheegayaa. Maaragtay ayadoo maanta maalin farxad tahay, iid tahay, oo ummadda Soomaaliyeed marka horeba dhibaatanaydin haddan islahaayeen soonkan nibadaad ku soo soonteen, guryihiin ku ciida islahaayeen, iyo hadda qax lagu jiraa meeshaas. Taas maaragtay dhibaato dhacday weeye, waan aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay qofka waxaas hogaaminahayo inuu ka waantawo daraaddeedi qofka mas-uulka ah inaad sideedii sharciga Islaamka wuxuu qabaa qofka mas-uulka in loo nasteeyo, wax wanaagsan loo sheego, lagula taliyo, iyo in loo duceeyo. Islaamka saasa qabaa. Asigana waxaan leenahay Allah ka soo hanuuniyo ummadda quumaadka ku haayan inuu ka haro, inuu garto in dadkii talada lahaa oo ummaddaas gargaarkooda iyo maslaxadooda ku shaqaynayay oo asigana weliba olaad u haynin in olaad asiga ku raadsado gacantiisa iyo afkiisa, taasna waa ugu digaynaa. Marka waxaa arrintaas sababtaan ugu dheeranahay waxay tahay, waxaan u jeedaa arrin hadda fudud la xallin karo in lasii fogeynahayo oo dhibaato meesha ka soo socoto. Ummaddaas Ilaahay oo dhammaanteenaba Ilaahay maaragtay dhibaatada ha naga bixiyo, abaarta iyo olaadda isku darsantay Allah naga bixiyo olaaddeed waaba
Waa Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, aadna u danaynayo inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Masaajidka ayuuna ka dhex weeraray Cabdulcasiis Lafta Gareen. Sidoo kale daawadayaal, Buur Hakaba oo lala xoogan oo dagaal iyo u diyaargarow dagaala ka socda. Xalay halkaas waxaa ku hoyday Wasiir Xasan Eelay, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, iyo wasiir ka tirsan ama wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Saadaad Caliyo. Labadan wasiir waxay u tageen magaalada Buur Hakaba olole ku saabsan in dagaal la diyaariyo, islamarkaana la xoojiyo ciidamada kasoo horjeeda Cabdilcasiis Laftagareen. Shacabkay la hadleen, waxayna ugu baaqeen in Laftagareen la iska horleexiyo, iyadoo la arkayay Wasiir Saadaad Caliyow oo uu garab fadhiyo Wasiir Xasan Eelay oo leh "Mission impossible", oo micnaha howlgalka hadduu bilow yahay waana mid macquul ah oo lagu guuleysan karo oo ula jeedo. Haddaba marka daawadayaal, abaabulka ka socda magaalada Baydhaba iyo magaalada Buurhakaba iyo Qansax Dheere iyo deegaanada kale ee la xiriiraba, waxaa la leeyahay dowladda xal ma u noqon karo in ciidan ay qaado oo ay magaalo kale geyso, guulna kuma keeni karto. Waxaa la arki karaa wixii ka dhacay Jubbaland oo natiijadeedii la wada dhadhamiyey, fadeexad qaranna ay ka dhalatay. Laakiin dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo madaxda reer Koonfur Galbeed ee dowladda ku jira mucaaradka ku ah Lafta Gareen waxay ku adkeysanayaan luuqad kastoo lagula hadli karo Lafta Gareen in lagula hadli doono, meeshaasna awood in looga saaro laga shaqeyn doono. Marka abaabul weyn ayaa weli ka socda magaalada Buurhakaba. Abaabul kale wuxuu ka socdaa oo dowladda Soomaaliya ay ka wadaa Baraawe. Gandarsha la isugu tegay madaxweynihii qaranka, taliyihii ciidanka xoogga dalka, taliyihii NISA, taliyihii ciidanka lugta iyo weliba saraakiil kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, wasiirka gaashaandhigana uu ku jiray. Marka daawadayaal, dowladda Soomaaliya in dagaal ay xal u aragto ayaa muuqata, laakiin natiijada ka dhalan doonto dagaalkaas ayaan la garanayn, iyada oo ciidamadii laga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Haram Cad ee la xaqiijiyey inay la wareegeen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, halkaasi oo horey gacanta ay ugu hayeen ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi horey u joogay. Dhinaca kale, Lafta Gareen shacab isagoo la ciidaya lagu arkay fagaare ku yaala magaalada Baydhaba, laakiin kama hadlin isaga wax siyaasad ah ee hawshiis ayuu iska qabsaday, halkaasna uu ka tegay, inkastoo abaabul uu wado laguna dhawaaqi doono maalmahana soo aadan guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha dooranaya.
Islamarkaana xildhibaanada dooranaya, golaha deegaanka dooranaya, horeyna u soconaya, oo Madaxweyne Xasan doorashadii uu rabay mooye doorasho kale oo ka duwan oo mid dadban ah halkaas ay ka dhici doonto. Dhinaca kale, Cali Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ayaa weerar ku qaaday Laftagareen, sheegay inuusan dowlad gooni ah ahayn, inuusan ka goosan karin dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay markii Madaxweyne Xasan la dooranaya ayuu yiri Cabdilcasiis Laftagareen waa lagu dhegnaa, Madaxweyne Xasan ka fujiyey. Maantana inuu yidhaahdo Madaxweyne Xasan lama shaqeynayay wax macquulgala maaha ayuu yidhi. Laftagareen ayaa dhowaan si qarsoodi ah ku tegay magaalada Baydhaba kadib markii diyaaradaha ay joojisay dowladda Soomaaliya, isaga dartiina loo joojiyey inuusan tegin magaalada Baydhabana loogu talagalay. Laakiin hadda sida muuqata dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay u aragtaa in Laftagareen gacan bir ah lagu qaban karo, lana fashilin karo qorshe kasta oo wato oo la xiriira isku daygiisa la xiriira sii joogitaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo doorasho uu qabsadaba. Wixii macluumaad ay soo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr aan idin leeyahay. Ilaahay acmaasheena ha aqbalo. Ciidan ciidda xigta inta aynu dib ugu kulmeyno, Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisanayno nabad iyo caafimaad iyo bashbash inuu nagu gaarsiiyo. Kuwada ciida caafimaad sanaan idin leeyahay. Muuqaalkana halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mahadsan idin.